Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Bal waxaynu xusuusta dib u qaadi doonaa 2011-kii markii ay doorashadu dhex martay Daahir Riyaale Kaahin, Siiraanyo iyo Faysal Cali Waraabe, taasoo markaasi qeyb yaroo kooban oo halkan aynu kusoo bandhigi doono, inkastoo qaybtii labaad tahay, qaybtii horena aan baadi dooni doono. Bal hadda waxaynu ku xusuusan doonaa waxyaabihii ay ballan qaadeen, iyadoo aan idinku xigsiin doono guud ahaan qaybtii 17-kii ee iyadana dhex martay Muuse iyo Faysal iyo Ciro, oo iyaguna ballanqaadadoodii wixii ka fulayna aynu la socon doono. Maanta bishu waxa weeyaan 23, waa maalin Sabti ah. Bal waxaynu eegi doonaa 2021-ka iyo waxyaabaha soo socda. Bal xusuusta inaynu dib u celino intaan kaga bogo bal waxyaabihii intaasi aynu ku soo koobnay waqtigaa saddexdaa musharax, waxyaabihii markaa laga guntay ama laga hayay iyo waxyaabihii ka fulay markaad xusuusta dib u celiso. Wasalaamu calaykum. Waa Biji Media, kala soco wararka iyo warbixinaha iyo waqtigaa tegay dhacdooyinkii markaa taagnaa. Wasalaamu calaykum.
Aqoonsiga Somaliland iyo dee himiladeeda inaanu ka midha dhalino oo maaragtaanay sii wadno, iyo midnimada ummadda iyo isjacaylka ummadda inaan markastiba aanu ka shaqeyno.
Ajendayaga siyaasadeed horta dee dhowr jeer waan oga muxuu ahay, waa horumarinta mujtamaca iyo la xidhiidha dhinacu kastuu yahay. Marka ugu horeysa waxaa weeye infrastructureka wadooyinka dalka inaan wax ka bedelo diyaar badan nahay. Waxaan wax ka bedelaynaa sida dhaqaalo ku shaqeeyo. Waxaan soo celinaynaa wixii la odhan jiray private enterprise ee dastuurkeenu ku salaysan yahay. Waxaanu furaynaa baanankii, waxaanu furaynaa oo la dagaalamaynaa tuugada iyo musuq maasuqa iminka dalka cameeyey. Waxaanu dib u furaynaa xoolaha iyo dhaqaalahooda ayaanu dib u furaynaa. Waxaanu u furaynaa muxuu ahay mujtamaca iyo dhallinyarada iyo dumarka ayaanu siyaasadda si fula ilaa wasaarada uga qayb gelinaynaa oo aanu hawl ka siinaynaa. Waxaanu samaynaynaa muxuu ahay dhinac kastoo laga infrastructure waan ka hadlay, cadaaladda waan ka hadlay, howlgelinta dumarka iyo dhalinyarada waan ka hadlay, cadaaladda oo dib loogu noqday waanu ka hadalnay, xiriirka muxuu ahay dunida oo aanu si xooga u xoojinno oo sida iminka qaabka ay ku socoto aad iyo aad uga kordhino sidii loo dooni lahaa madax banaani dhab ah looga raadin lahaa. Howlahaas o dhan waxbaanu ka bedelanaa, waan ku soconnaa.
Su-aasha kale ee aan madaxda weydiiyey waxay ahayd, aan ku horeeyo Madaxweyne Daara. Madaxweyne, jagadan iminka aad hayso horaa lagugu soo doortay oo madaxweynihii dalka ee iminka jira ayaa tahay. Mar labaad ayaad u tartamasa. Tartankaa iminka ah wixii ka dambeeya siyaasadda ma ka hadhasa?
Doorashada dambe haddaan helo oo teeramkayga oo dhammaado, horta dee inta aan noolahay talo lay weydiiye mooyaane, anuu marnaba raarta u fadhiya. Sida xeerka xisbigeega aan ku qornaa, guddoomiyaha xisbigana waan wareejin doonaa. Xisbigeyga waan taageeri doonaa markasti, oo de waxaanu noqon doonaa nin raarta u fadhiya. Laakiin anigu siyaasadda dee madaxweyne dambana ma noqonayo, wasiirna noqon maayo. Xubin rasmi ah oo golaha guurtiga ka mid ah sida dastuurka qorayo ayaa noqon doonaa. Dalkayga iyo dadkaygu wixii tala ay iga baahdaan ee la ibidana nin gudbin doona baan ahay. Yacni haddii xisbi kale helo xitaa cidda madaxda ah haday tala ibido nin u gudbinayo kaga bakaylan baan ahay, muwaadin baan ahay. Markaa himiladeedu waa taa. Wixii intaa ka dambeeya waxaa laga yaabaa inaan aniga qudhaydu bal aan isku dayo dee inaan uun waxbaan soo maray, ile waqti baan soo maray, waqtiga aan soo maray laftigiisa bal inaan dib maxii aan soo maray laftigiisa dib u ururiyo, oo markaa laftigeyga hawl baa ii taalla. Muddada aan soo maray, wixii aan soo maray iyo duruufahan ka soo gudbay iyo xaaladihii aan soo maray, oo iyada laftigeeda noqon karta wax faa'iido u noqon karta oo laga faa'iidaysan karo.
Ani gudbo guddoomiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Axmed, haddii tartankan lagaa helo, kii horena lagaa helay, ma ka hadhasaa tartan dambe mise waxaad oranaysaa war mar saddexaadna ha laga qabto?
Annaga.
Horta kulliba dee xisbi ahaan mawduuca runtii waxaanu policygayga siyaasadda ku qoranay maaha, laakiin waxaan filayaa kolleyba anigaba caqligu ay siinayaa waxa weeye haddii aanan tripka kan aanan soo bixin, waxaan diyaar ahay inaan u baneeyo dadka kale, waan jaansiiyo, diyaar baan ahay.
Ayuu guddoomiyahay Faysal, haddii lagaa helo tartankan, kii horena waa lagaa helay, ma ka leexanaysaa oo booska cid kale ma u banaynaysaa mise waad ku sii deganaanaysaa?
Haddaan laakiin guul daraysto, dee maxaan ka soo doodaya dadka? Waxaan oranaya war kaalay, anugu way igu adkaateen, welcome baan leeyahay, qof kalan keenaya.
Saaxiibayaal, weli waxaynu ku jirnaa su-aalihii aan idin lahaa haddii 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 ayay u badan doonaan. Tanna waa la mid. Saddexda nin ee madaxda ee tartamaya ayaa waxaan weydiiyey, aan doonayaana dadkiina daawanaya iyo dadweynuhu inay ka markhaati kacaan sidii tii hore ee ahayd, haddii ay dhacdo sanadkan wixii ka dambeeya ma ka leexanaysaa ahayd oo ma ka hadhaysaa siyaasadda? Tanida waxaan weydiinaya, haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay inagu siin, natiijada doorashada ka soo baxda ma ku qancaysaa oo ma oggolaanaysaa, haa ama maya?
Yes, waa hubaantaas, horaan u ballan qaaday, mar kastaba u ballan qaaday.
Nacam, baan ku qancaya.
Horta waxa weeye anagu xusbigooda ku qanca baan nahay. Berigii 84 85 vote baa lagu kala helay, inkastoo aanu abaalkeedii aanu helin oo madaxweynihii aanu intee naga helay aanu salaanta naga qaadan, albaabada naga xidhay heedhay, haddaanu kul kastaba waxaan nahay dadka maqbuulka keenaan nahay. Maanta doorashada maanta waxa weeye doorasho aan doonayno inay tii hore ka qurux badnaato, taasoo keenay diiwaangelintii. Oo maanta haddii 700,000 ay noo vootayso oo la garanayo genuine voters, waa inaanu aqbalnaa. Marka anugu waanu aqbalina insha Allahu tacaala, natiijo wanaagsan inay noo soo baxdo inay ka barano.
Labadaa su-aalood ugu dambeeyeyba dadku waa ka markhaati. Ma ka hadhasaa siyaasadda iyo ma ku qancaysaa natiijada? Waa markhaati ah. Annaguna kulley waanu haynanaa recordkan iyo jawaabihiina. Siyaasadda intaasi aan kaga gudubnay, iminkana bal hadda aynuu galno dhinaca kaftanka. Su-aasha ugu horeysa ee dhinaca kaftanka aan weydiiyey ayaa waxa ay tahay: sideed isku tihiin cayaaraha? Ma daawataa? Ma jeceshahay? Ma necab tahay? Hadda ka war aan ku horeysiiyo saaxiibkay Siilaanyo.
Cayaaraha waktigaygii aan dhalinta yaraa runtii cayaaraha aad baan ugu fiicnaan jiray. Waan cayaari jiray kubaddii xeegadii, wax walba waan cayaari jiray. Ilaa waqti baan garanaya markii aanu muxuu ahay iskuullada secondary ku jiray oo iskuullada Somaliland oo dhan la qaaday, Cadan la soo cayaarayeen, aniga ahaa kabtankii kulligooda wataa markii Cadan la soo cayaarayeen. Laakiin taa waqti dheer baa ka dambeeyey, sports xaggiisa iskuma fiicnay. Xoogay socdaan isku dayday jiray soo qudiisiina baryahan xag hawleed, xag caafimaad maaha, xag hawleed baa waqti ciriiri ugu yara noqday, sportka aada iskuma fiicnay. Saasay joongareeya, waa la socdaa, waan
Iyo inta jaamacada ku jira waxaan ciyaari jiray long tenniskan ciyaari jiray, long tenniskan ciyaari jiray.
Cayaaraha waktigaygii aan dhalinta yaraa runtii cayaaraha aad baan ugu fiicnaan jiray. Waan cayaari jiray kubaddii xeegadii, wax walba waan cayaari jiray. Ilaa waqti baan garanaya markii aanu muxuu ahay iskuullada secondary ku jiray oo iskuullada Somaliland oo dhan la qaaday, Cadan la soo cayaarayeen, aniga ahaa kabtankii kulligooda wataa markii Cadan la soo cayaarayeen. Laakiin taa waqti dheer baa ka dambeeyey, sports xaggiisa iskuma fiicnay. Xoogay socdaan isku dayday jiray soo qudiisiina baryahan xag hawleed, xag caafimaad maaha, xag hawleed baa waqti ciriiri ugu yara noqday, sportka aada iskuma fiicnay. Saasay joongareeya, waa la socdaa, waan
Iyo inta jaamacada ku jira waxaan ciyaari jiray long tenniskan ciyaari jiray, long tenniskan ciyaari jiray. Taasa markii dambe Soomaalida ku soo noqday aan qaadkii bartay, ayaga mashquusho raagsiis waan haysan jiray. Imikana ma daawado in fact ciyaaraha, laana waxa weeye laba halgan baan galay. Berigii halgankiina waxaan ku qayin jirnay SNM maxay yeeshay, maxay teen ku yeeli jirnay. Haddana Soomaaliya ictiraafkeedii siyaasadaha baan gallo. Waan arkaa markaa ka sheekaynaysaan naadiyada Ingiriiska iyo ma kala aqaan anugu, markaa iskuma fiicin, laakiin dhalinyarta inaan garoomo u sameeyo oon ciyaaraha dhiirigeliyo priority igu jirta.
Ciyaaraha berigii hore waan ciyaari jiray, kubadda, basketka, waxaasoo dhan waan ciyaari jiray. Iminka waqti badan uma helaan malaynaya, waxyaabo kalaan Inta badan preoccupied aan ku ahay, laakiin markaan helo waan kubadda oo kale, maadaama aan ciyaari jiray oo hobbigayga ahayd, waan daawadaa.
Ma jiraa qof kubadda cagta oo kale, raggan caalamiga soo maray, marka Pele lagaga soo bilaabay ilaa kuwan dambe, nin aad tiraahda alla ilaha ninkaasoo kale waa?
Horta kubadda haddaad ciyaari jirtay, dadka kubadda ku fiican kolleyba dareenkooga waa jiraan, laakiin dee imika ciyaaruhu intii hore way ka bateenoo so many players baa muuqda, midba anoon mid ka dhicin. Marka waxaan rag badan baa jira, haa.
Rag badan baa Aad isleedahay waa gef buu ahaa ama meelka dhac buu ahaa oo adiga kaa soo yeedhay oo iminka ka qoomamaysay ama ka xumaatid inuu kaa soo yeedhay?
Horta bini aadamku khalad wuu ka iman karaa, laakiin bini aadamka waxaa qiimayn karaya marka khalad aad sheegto dadkaa qiimayn karaya, waxaasa khalada horta odhan kara. Laakiin inta badan waxaan isku dayaa inaanan khaladaadka hadalkayga kala ku darin oo aan aada uga fiirsado. Laakiin bini aadan baan hoo, waa laga yaabaa inay khalad yimaadaan, laakiin dadka ayaa taa ka jawaabaya. Anigu ma odhan karo taasaan ku khaldanaa iyo taasaan ku fiicnaa, taa dadkaan.